إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، risaaladan waxaan u soo gudbinayaa axad kasta uu maanta caqli ku jiro, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, cilmi ha yeesho ama yaanu lahaanin, ha yaraado hase weynaado, ha noqdo qof khadka toosan ku taagan ama mid ka dhacsan. Lianna waxaan doonaynaa inaan isweydiinno, noloshani waa biriish aynu cagta saarnay. Biriishka markaynu ka dhammaanno, aynu ka daadegno, xaalku muxuu noqon doonaa? Hadii su'aal amaamak, aday ku hor taallaa. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaa farabatay geerida aan xisaabta lagu darsanin ee lama filaanka la yidhaahdo. Kurbadna way leeday aad qofka ugaga gariirinaysa. Adigaas ilbiriqsi kasta waxaad diyaar u tahay malakulmowtku inuu kuu soo galo. Wuxuu doona ayuu sabab ka soo dhiganayaa. Ma cudur fayrus karon la yidhaah baa jira? Ma daacuun baa dhacay? Ma gaari baa ku dardaray? Ma seef baa kugu dhacday? Ma xabad baa ku jiidhay? Miyaa lagu tantoomay? Wuxuu doonuu sabab ka soo dhiganayaa ee Ilaahay sabab uga dhigo mowt. Waxaad diyaar u tahay inaad dhadhamiso mar walba sakaraadka iyo kurbada iyo qadhaadhka uu leeyahay kulaylka geerida. Caaisha binta Abubakar Sidiiq, xabiibatu rasuul, asadiiqa bintu sadiiq, gabadh kastoo maanta baar cadaynayso adduunyada joogtaa, miyay Caasho gaadhaysaa? Qurux miyay ku gaadhaysaa? Cilmi miyay ku gaadhaysaa? Aqoon miyay ku gaadhaysaa? Dhakhtarnimo miyay ku gaadhaysaa? Maxabadii Nebi Maxamed bay ku guulaysatay calayhi salaatu wasalaam. Ilaaheeda ayaa jeclaaday, Ilaaheedaa xumaantuu soo maleegay munaafiqiintu ka beri yeelay. Aabbaheeday dul joogtaa oo naftu ka baxayso. Deedna markay aragtay kurbada iyo sakaraadka, waxay soo qaadatay nin shaacira oo gabayo carbeed: lacamruka maa yuqni tharaa'u can ilfataa idaa xasharajad yowman wadaaqa biha sadru. Ninkanay soo ammaanaysatay gabaygiisa. Haddaad suugaayahan tahay, xikmad baa lagu hadlaa. Wuu dhaaranayaa, waxaanu ku dhaaranayaa waxay tahay mataqaanaa dhaqaalaha adduunyada qofku uu helo, magac, cilmi, maamuus, caanbax uu caanbaxo siday jecel yihiin dadka qaarkood, xoolo, adduun, waxaasi oo dhamme saaxiibka iskale ee haysta miyay geeri ka celinayaan? Yowm min alayaam hadday naftu soo ururto oy dhunta timaado, uu maqlo naftoo guuxaysa, dhegihiisu maqlaan naftiisoo guuxaysa oo dhuunta taagan oo laabti cidhiidhi ku noqotay, maalintaa miyay geerida ka celinayaan? Kadaa buu yidhi, aabbaha odhan caynkaasi, wax ka khayr badan dheh. Say tidhi, aabba maxaan idhaahdaa? Faqaala quuli, waxaad tidhaahdaa wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at sakratu lmowt, xisaabba kuugu jiraa, mawtkii iyo kurbadii iyo geeridiisii baa yimi. Bilxaq, waa xaq iyo xaqiiqo, run buu kuu sheegtay geeridu. Markaad geerida aragto, fabasaruka alyawma xadiid, soo maaha? Daalika maa kunta minhu taxiid. Indhahaagu waa seef ay fiiqan yihiin, waxbay arkayaan, qabash ma saarna, harkii baa laga qaaday iyo daahi baa laga rogay. Waxaa la leeyahay, soo geerida kamad cararayn, dhadhami, dhadhami baa la leeyahay. Maalintaasoo kale ayaa loo xisaabtamaya. Abubakar oo akhriyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaisha markuu dhimanayay, saygeedii nebiga ahaa ruuxii ku haysay, iyadaa ka warisay. Markay naftu ka baxaysay muxuu: laa ilaaha ila Allah, ina lilmawti sakaraat, kama fi saxiix Muslim. Ilaahay tawxiidka ayuu waxiday, cibaadadu waxiday nebigu. Waxaanu leeyahay kulula oo bas iyo dhibaato badana oo kurbo badana geerida iyo sakaraadka. Waa Nebi Maxamed. Hadda adigu ma addoonaan dhiman doonin baa tahay? Cibrigala 60, 70 oo dhammaanaya miyaanad lahayn? Haddii labeentiyo jidhkaagu maanta cusub yahay, miyaanad baaliyoobi doonin? Hadday maanta dhalinyaradu ku dhabayaacayaan, berri miyaanay kaa xiisa dhici doonin? Berri miyaanad noqon doonin warqadda bannaanka lagu tuuran cidina saa u eegin, qiimo dhici doonin? Bini aadam baa tahay, shaki kama jiro. Kadalik Abubakar Sidiiq, kama fi Saxiix Bukhaari, markay xumadii Madiina taabatay ayaa wuxuu lahaa: kullu imriin musabax fi ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki nacli. Kullu imriin musabax, qof kastoo bini aadana, fi ahlihi waxaa la odhanayaa sabaaxuka sabaaxu lkhayr, sabaxaka Allahu bilkhayr, subax wanaagsan, waa samaa kuu baryo ayaa lagu leeyahay isagoo reerkiisii jooga. Waalmowtu adnaa min shiraaki nacli, geeriduna waxay u soo saarantay indhasha kabtiisa way uga dhowday, indhasha kabtiisa way uga dhowday. War laba isaga hayo iyadoo loo caralisayo caro subaxeedka.
Oo loo hambalyaynayo ayay mar keliya sakaraadku soo degayaa. Wadnaha iyo dhaqaaqay, muxuu kula dhaqaaqaya talo? Dhakhtarka ila carara, dhexday kaga sii bax. Wallaahi shalay fiidkii baan aasnay addoon muslim ah oo intay gaariga uu fuulay dhakhtarkaa lagu soo yara cararsiiyo dhexda kaga soo baxday. Waabuu diyaar ahaa isagoo lacalla toobadu keento, waabuu soo xanuunsanayay. Adigoon xanuunsanayna qambaraf lagaaga soo walla. Subxaan Allah, geeridii waa tan maalin walba. Ilaahi Daawud uu yimi, malakulmowt baa ku garaacay. Markaasuu yihi, waayo tiri waa midka aan cid ka haybadaysan, boqorna kama baqdo. Albaabada markuu soo gelayana idan ma dalbo, iiga fura ma idhaahdo. Hadduu yimaadana laaluush qaado, naga noqon maanta ma aqbalo. Sui haddaba malakulmowt baa tahay? Sui haa nacam, malakulmowt baan hayga fur. Uu yimi. Sui malakulmowdow, maad ii kaadin inaan soo diyaar garoobe? Sui qariibkaagii hebel hebel mee u dhintay, jaarkaagii hebelna mee u dhintay, oo maana intaasi diyaar garow iyo cibro kugu filay, maxaad qabanaysay? Bui Abu Daawud, waxaan jeeda Nabiyullaahi Daawudow, Nabiyullaahi Daawudow, maad intaa ku diyaar garoobi weyday? Hadda markaa cidi ku kaadin mayso weeyaan. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada maanta Facebookyada iyo YouTube-ka ku hadlaya, baraha kale aanan aqoon magacooda, ee inanta magaca quruxda san leh, ee iyaduna quruxda badan leh, ee Ilaahay siiyey khilqadda quruxda badan, ee waanada culimada dhagaha ka fururaysatay, ee dowladuna baaricinaysay leedahay baarka u fidha hablaha hobolada cirka ha maraan, ee dhallinyaradii bulshadii waddankana baraha bulshada ay tahniyad ka buuxiyeen, quruxdeeda ay qiimaynayaan, qowlkeeda macaanna ay la dhacsan yihiin, biisiga loo garaacayna dhegahooda uu yeelay markaasi yacni sanqadh aan ka hadhaynin. Dhallinyarada waxaan leeyahay, najmada xidigadda idin soo baxdayna waxaan leeyahay, ma tihiin abnaa'u lmowt? Rabbi geeri ma idin abuurin, cimrigu maanu gaabnayn, saacadaha miyaan laydinkula xisaabtami doonin? Waxaan leeyahay anigu marka intabih watab ila Allah qabla an yaati almowt. Indhaha kala fur, fikirkana dib u celi, baraarugo, qafladda ka toos, adigoo heelada tumaya muyuusigiisa, adigoo hoobala, adigoo fanaanada ayaa tiyaatarka masraxa ku dhici doontaa. Markaasaa maydkaaga naxashka lagu qaadi, iilkii raacidhiga habaa lagu geyn, Munkar iyo Nakiir baa iman, su'aali adadkaa baa lagu weydiin, qabriga labadiisa dheeg baa la isku soo dhirbaahi, booraan jahanamuu noqon karaa haddaanad camal saalixa la gelin. Waa laga bixi barsakh, caalamul maxaa la tegi alqiyaama. Rabbi baad hore iman doontaa, Rabbi wuu ku warsano, wuu ku weydiin doonaa. Hoobal iyo hoobalad la jecel yahay maad ahay? Hargeysa maad ka tuntay iyo Muqdisho iyo Boosaas iyo meelaha lamidka iyo Jugjuga miyaad ka tumi jirtay? Haa, waa lagu dhegaystay, sow maaha? In badan waa lagu jeclaa markaad hadasho, sidii dhugdhuglay dhul dheer maraysaa dhawaaqayga loo dhegaystaa, soo maad odhan jiri? Haa, maanta xaggaad joogta? Maxakamadii Rabbi hortaada maxaa yaalla? Jahannam. Hareerahaaga eeg, waa camalkaad samaysay, waa hoobalnimadaadii iyo heestaadii, waa miyuusigaagii. Maalintaa maad sugaysaa mise baaqa Rabbi kuu soo diray ee rasuulna kugula hadlay ayaad ajiibi doontaa? Manaasixa amiinka ee ku naseexaynaya ee tolka, adeerka, awowga, aabbaha, abtiga baad maqli doontaa, mise reer galbeedka iyo gaalada iyo malaaxidada aan diinta lahayn, kuwa ayaamaha cusubta jidhkaaga daawashadiisa ku raaxaysan, heestaada iyo codkaagu intuu nool yahayna dhegaysan oo lahwigaaga dhegaysan, ayaamahaad qaadhana kaa dul tallaabsan, berritoona ku iloobi doono, shadaaftaa lagugu dhaafi doonaa maahin? Rabbi inaad imaka u toobad keentaan kaa doonaynaa. Hablaha magacyada wanaagsan la heesaya, magacyadooda quruxda badan Ilaahay akhlaaq qurux badan ha ugu sii daro. Quruxdooda quruxda badan leh Ilaahay caqiida wanaagsan oo qurux badan iyo cibaado saalix Allah ha ugu daro. War ashkatayn mayno, qabqabta xidhxidho odhan mayno, war dowladna ugu yeedhi mayno. War waa dadkayagii, hablahayagii. War dhegadna ay nagu maqlaan way leeyihiin, qalbi wax ku weeleeyaan way leeyihiin. Waana laga duubsaday, shaydaan iyo kaalmeeyayaashiisaa naga duubsaday. Awlaadayadiyay noo soo noqdaa. Hadday kumaankun kuu hambaliyeeyeen, waxaa ku dhaanta Alla iyo rasuulkiisa ku jeclaada. Addoommadu ha ku nacaan. Haddaad keligaa janno gasho, addoommada la naaro, la cadaabo, adiga ma waxbaa kaa dhiman? Hadday dadku jannada wada tagaan oo keligaa lagaa reebo, ma guul baa kuu soo hoyatay? Adiga keliya naftaadaa ku saaran. War Alle u toobadkeen lahwiga iyo laqwiga iyo sahwiga iyo ismooganaanta iyo intaad waxaan lacag haddii lagugu daawado, tiyaatarkaan tegayaa, $35 baa bixinayaa, intanoo kale dollaraan bixinayaa, wadaadad ayaa naga qawsadaa, hobalada iyadu waxay noogu diidayaan, iminka inay ku daawadaan bay rabaan.
Laakiin ilaa weligaa ma lagu taaban doonaa? Ilaa weligaa ma lagu dhaganugalaan doonaa? Mise Ilaahay wuu ku imtixaamay? Birbirka adduunyada haddii lagu hor keeno, magac iyo maamuus lagu siiyo, lacag lagu siiyo, lagu daawado, lagu daba cararo, ma ku daa'imaysaa? Sow qabri kama dambeeya iyo su'aal. Maanta toobadkeen, towba nasuuxaan idinku baaqayna. Alla u soo noqda, Alla u soo noqda. Culimo, dadkiina u duceeya. Kama adkidin inaad dadka xumaanta ka reebtaan, kama adkidin inaad xumaanta isu taagtaan, kama adkidin inaad madaxdiina runta u sheegtaan. War duca ma ka adkaa weydeen? Ilaahay dadkeeda haynoo soo hanuuniyo, Allah soo hadeeyo. War dhalinyaradii hablaha xashiishada wada cabaya miyaydaan arkaynin? Wadaad weliba halkan igu haysta, halkan qol yaroo alamri bilmacruuf aan ka furaynaa, halkan hablahan ku yaroo ururinaynaa, in baan halkan wax ku baranaynaa. Ummadii oo dhan baa qalliban, waxbay ku baranayaan, may ku dhagaysanayaan. Hal mar inaynu kacno hoy noqono almuumin lilmuumin kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda shabaka bayna asaabici. Aynu sidaa isu qabsanno, aynana xumaanta ma aqbalayno. Dadkayga la fasahaadin maayo, howlaha iga cirdigooda iyo sharaftooda meel lagaga dhici maayo. Xumaantu joogsan mayso. Zaman qaali bay u baahan, dhiig loo daadiya u baahantay, dhididka loo shubay u baahantay, ilmada loo shubay u baahantay, in lagu dhibo lagu xidhay u baahantay. Bilaash iyo dheeldheel kuma imanaysa xumaantu istaagto. War xumaanta aan u kacnay inay arlada laga baabi'iyo oo dhan. Wabilaahi tacaala.